Kulan wacan oo wanaagsan ilaantiinba daawadayaal meel walbood joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadasaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah kaasoo ay marti noogu yihiin dhalinyarada samafalka iyo ururada kala duwan ee deegaanka, kuwaas oo asaasan kor u qaadida arrimaha bini'aadanimada, taasoo xoogga ku saaraan dhinacyo kala duwan. Halkan waxaa igu martiya dhalinyaro ka kala socda ururada Sayfo iyo sidoo kale Taakulo oo barnaamijkan aan kusoo dhaweynayo Hibe Cabdi. Runtii guddoomiyaha ururka Taakulo ayaa tahay Hibo. Dhanka iyo su-aalaha ayaan daawadayaal u gudageli doonaa. Ururkan goorma la asaasay, maxayse ahaayeen hadafyadii aad Taakulo u asaasteen markii hore ka dhalinyaro ahaan?
Ururka waxaa la asaasay bishii 10aad 2019-kii, bishii saddexaad ee Oktoobar. Ururka waxaa loo asaasay, waxyaalaha loo asaasay ururka, caawimaanta dadka tabaaleysan. Ururka hadafyadiisu waxa uu ahaa sida inay dhalinyarada kor loogu qaadi lahaa maskaxdooda, magaalada bilicdeeda kor loo qaadi lahaa, dadka tabaaleysan, dadka waxaysta looga soo qaadi lahaa, dadka tabaaleysan wax loo siin lahaa. Hadafkiisu waa saas ururka.
Aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale, maadaama ururada deegaanka ay kusoo bateen dhalinyarta samafalka ah, marka ugu horeysadna arrimaha bini'aadanimada ama waxa loo yaqaano humanitarianka ayaa qayb ka qaata. Idinkoo lafdhabartii dhalinyaradaana waxay wax muhiima ka tarasaa in la helo dhalinyaro fikirkooga ku aas-aasa baahiyo kala duwan bulshada dhexdeeda ku jira inay dabaqaan ama ay wax ka qabtaan. Marka qaab dhismeedka ururku istiraatiijiyad noocee ayaa u dejisan ama aad ku howlgashaan ood ku shaqaysaan?
Ururka horta wuxuu leeyahay guddiyo ayuu leeyahay ka howlgasha tabarucaadka. Ururka wuxuu aasaasan yahay tabarucaadka, sida qoysaska danyarta wax looga soo ururin lahaa, dadka hantiilayaasha. Ururku waxaas uu aasaasan yahay. Ururka wuxuu ahaa hamiladiisu keliya ta inuu ka shaqeeyo tabarucaadka samafalka keliya inuu ka shaqeeyo oo wax kale uuna ka shaqeynin. Way jiraan xafiisyo aan bahwadaag la leenahay, sida xafiiska dhalinyarada, xafiiska isboortiga, xafiiska maayarka magaalada Jigjiga iyo xafiiska federationka iyo commissionka booliska. Waxaan qabanay anagu sida qoysaska danyarta aan raashin u geynay, guryo u dhisnay qoysas aanan hoy ay galaan haysan, guryo u dhisnay, sida aan abaaraha hadda deegaankeena ka jira aan ka qayb qaadanay. Abaarahaas aan tagnay Qabale Marsin, biyo aan geynay.
Weli waa tahay daawadayaal, haddii aan geestaasi ururka Taakulo intaasaan kaga nimaadno, dhankiisa waxaan hadda wax ka weydiin doonaa Khadar Naasir oo ururka Sayfo guddoomiye ka. Kusoo dhaweey SR TV.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar Naasir Maxamed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Sayfo, Somali Youth Volunteer Organization, una aas-aasan, maxaan ku dhahay, taakuleynta bulshada.
Aad baad Khadar u mahadsan tahay. Dabcan sidii aad hadda arkaysay, ururadu badankooda waxa ay dhalinyartu sheegaan inay waasaasan yihiin inay arrimo bini'aadanimo kor u qaadaan, isla markaasina doorkii muhiimka ay kula haayeen ay ciyaaraan ama ay qabtaan oo kale. Dhalinyartana waxaa la sheegaa ama ay tahay muhiimaddu inay yihiin lafdhabartii bulshada. Iyadoo taasi tahay fikirkii aad ururadan badan ee deegaanka ka jira loo aas-aasay, iyadoo weliba ururkiinuna qeyb ka yahay, maxay ahayd?
Waxaan u malaynayaa kolley ururo badan way jiraan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ururada ugu badan waxay ka asaasan yihiin caasimadda dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga. Kolley urur kasta markii la asaasayay ujeedda loo asaasay. Haddii aan wax yar kusoo noqdo, maxaan ku rahdaa, kasayf ahaan ururkayga wixii aan u asaasnay iyo ujeedooyinka ugu waaweynaa waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, bal bulshada inaan, maxaan ku rahdaa, ka caawino qaybta annaga nagaga aadan ka dhalinyar ahaan, wixii nagaga aadan ee nagaga soo aada, haddii ay wacyigelinta noqoto, haddii ay noqoto dhanka dadka tabaalaysan aan waxba haysanin in wax loo qabto, haddii dadka, maxaan ku rahdaa, aan guryaha lahayn ee bilaa guryaha guryo loo dhiso, waxyaabahaas oo, maxaan ku rahdaa, miidhan baa ka mid ahaa. Laakiin waxyaaba badan waxaa jira haddana arrimahaas mararka qaar hor istaaga.
Aad baad dabcad u mahadsan tahay Khadar Naasirow. Idinkoo iskaashanaya dhexdiinna, maadaama aad waxaad badanana xoogga saartaan ay yihiin kor u qaadidda dadka taabalaysan wax loo qabto, dhiirigelintiiba ag socon, iskaashiga xafiis wadaagga ag socon, idinka Sayf ahaan xafiisyada bahwadaagga tihiin oo kuwe?
Xafiisyadan baa wadaagtanahay. Xafiisyo badan waxaa jira aan baa wadaagnahay: xafiiska dhalinyarada, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska caafimaadka iyo, maxaan ku dhahdaa, hay'ado yaryar oo qaybta NGO-yada.
Marka xafiisyadaas baan bahwadaagnahay, laakiin weli maxaan ku rahdaa sidii rasmiga ah ee la rabay, maxaan ku rahdaa meeshii la rabay in la gaadhsiiyo weli muusan gaadhin. Inaanu gaadhsiinana insha Allah waan rajeynaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo taasi jirto, aad baad u mahadsan tahay. Dhexdiina taageero ayaa jira, fikir oo laysku biirsanayo waaxyaha kala duwan la sida maadaama guddoomiye tahay, xubnaha aad isku midka tihiin ee gruupka ku wada asaasan qaarba waxbay u xilsaaran yihiin. Marka barnaamijyada dhiirigelinta deegaanka ka socday xukuumadda iyo weliba deegaanada dalku ay ka qayb qaadanayaan iyo weliba dalka dibaddiisa waad aragtaa ee deegaankeena ka jirta. Muhiimaddu waxay tahay, maadaama aan nahay dhalinyartii bulshada ama dhalinyartii deegaanka, urur ahaana mihnadii aan u aasaasnay ay tahay kor u qaadida arrimahan, sideen kaalinteena aan uga soo bixi karnaa?
Horta waxaa loo baahan yahay marka koowaad, marka xaaladda noocan oo kale ay timaado, in dadku ay dhammaantood isgarabsadaan oo waxyaabaha kale maxaan ku rahdaa shaqada la qabanayaba inta dhinac layska dhigo, si toosa loo abaaro xaaladda taagan. Insha Allah waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmahan aan soo socda ama maalmahan hadda gudaha ku jira, dhalinyarada iyo ururada maxaan ku rahdaa arrimaha bulshada ka shaqeeya ee samafalayaasha inay inta iyagu iskaashadaan, fikir midaysanna insha Allahu laga soo saaro abaaraha iyo maxaan ku rahdaa xaaladaha deegaanka ku habsaday. Kolley waynu u wada jeednaa inaan bal si toos ayagana aan u abaarno, xukuumaddan aan maxaan ku rahdaa aanu kala shaqeyno dhanka abaaraha, waayo qamco wadajir bay wax ku gooyaan. Abaarta hadda deegaanka maxaan ku rahdaa ku habsatay run ahaantii waa mid saameynteeda leh, waxayna u baahan tahay si wadajira in loo abaaro, hadday dhanka shacabka tahay iyo hadday dhanka xukuumadda tahayba. Iyadana waxaan rajeynaa insha Allahu kaalinta naga aada inaan ka qaadan doono hadduu Ilahay yidhaahdo.
In aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaan gunta kaga jirnaa barnaamij gaar ah oo dhalinyarada samafalka deegaanka iyo ururada kala duwan ay marti noogu yihiin. Barnaamijkan waxaan si guud diiradda ugu saaranaa dhalinyarta deegaanka kaalinta ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada xaaladaha baahsan ee abaaraha ee deegaankeena ka jira, taasoo si wadajir ah wax looga qabanayo. Dhanka iyo su'aalaha ayaan kusii socon doonaa. Khadar Cabdinaasir, sidee loo helayaa, maadaama inagu ururo fikirkooga ku aas-aasmay waxna ka qabta bulshada dhexdeeda tihiin, dhalinyaro sidiinaasoo kale ku dhiiran fikradda dhexdooda ay abuuraan, isla markaasina sidiinoo kale u shaqeeya, sidee loo heli karaa?
Waxaa loo helaya waxa weeyaan dhalinyarada horta waxa fiican marka hore in iyagu isdiraan. Marka iyagu isdiraan kadib in la dee dhiirigeliyo oo waxay u baahan yihiin maxaan ku rahay la wacyigeliyo, si dhalinyarada kale ee meelaha joogjoogta ay ugu soo dayato. Mid maanta hadduu wax qabto oo midaa shaqadii uu qabtay maxaan ku rahay lagu abaalmariyo oo dadka la tuso inuu isagu fikir intuu keenay wax qabtay, uu bulshadiisa wax u qabtay, runtii inta maxaan ku rahay isdhigatay ama inta iska seexatay waxay ku dayan doonaan qofka maxaan ku rahdaa sababta loo abaalmariyay bay isweydiin doonaan, ama sababta maxaan ku rahay bulshada isaga looga soo dhex qaatay. Marka aniga fikir ahaantayda waxay ila tahay dhalinyaradu waa lafdhabarta maxaan ku rahay bulsho kasta oo meel ku nool. Marka dhalinyarada waxaa looga baahan yahay waxyaabaha yaryar ee hoose hoose ee maxaan ku rahay raqiiska ah inta meel la iska dhigo, waxa muhiimka ee bulshada maxaan ku rahay danta guud u ah in intaynu soo qaadano aynu bulshadeena kolba dhinacii maxaan ku rahdaa rabno in laynoo jiheeyo aynu rabno aynu raacno. Sababtuna waxa weeyaan bulshada marka la dhisayo dhalinyaradeeda la fiiriyaa. Dhalinyaradeeda marka la fiiriyo maxaan ku dhalinyaradaas hadday tahay mid dhisan oo maxaan ku rahay arrimaha samafalnimada ka shaqeysa, runtii ma ahaun inaynu qof wax ka sugno. Tusaale ahaan markaynu wax qabanayno oo kale, dee waxaas markasta inaad wax ku heli macquul ma noqonayso. Laakiin waxa weeyaan markaad adigu wax sii hormarsatid, eed wax sii dhigatid, eed dadkaaga wax la sii wadaagtid, eed bulshadaada wax u qabatid, eed abaaraha ka qayb qaadatid, eed dadka tabaalaysan maxaan ku rahay masaakiinta aad caawisid, run ahaantii maxaan ku rahay waddooyin badan baa soo furmaya. Marka dhalinyarada si guud ana waxaan dhihi lahaa bal waxoogaa xagga maxaan ku rahay samafalnimada haynu u jeedsano. Abaaraha deegaankana ka jiray maxaan ku rahdaa baahsan, horta Ilaahay baan weydiisana maxaan ku rahay inuu naga saaro.
Isku tiirsanida iyo kaalinta caawimaadda bulshadu waan ka soo hadalnay oo wax aada u muhiima, ururo fara badan oo deegaanka dhexdeedana waa asaasayin. Marka ma jiraan waxyaabo fara badan oo idinka hor istaagan inaad xitaa meelaha qaar aad caawimaad gaadhsiin kartaan, fikir aad dhexdiina aloosheen ood xafiisyada aad la wadaagteen ama aad si wadajir aad ugu dhaqaaqi kari weydeen oo waxyaabo caqabadaha idinka hor istaageen, kuwaas ma jiraan?
Way jiraan haa. Arrimo badan oo maxaan ku rahdaa caqabadaha qaar in waxyaabaha qaar wax laga qabto hor istaagan baa jira. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah dhalinyaradu marka maxaan ku rahdaa ay wax qabanayso ama markay bulshihii ururo ay yihiin, alaab maanta haddii ay keenaan, alaabtaas ay aad u badan tahay, ama raashin haddii loo baahdo maanta in meel la gaarsiiyo, Biyo dhaamis haddii loo baahdo in meel la gaarsiiyo, caqabado badan baa imaanaya oo maxaan ku dhahdaa dhanka gaadiidka ama maxaan ku dhahdaa de wixii ku baxay, kharashaadkii ku baxayay. Marka taa laftirkeeda caqabado ayaa ka jira. Haddii laakiin si guud la iskaga kaashan lahaa oo maxaan ku dhahaa xafiisyada bahwadaagta iyo ururada maxaa arrimaha bulshada ka shaqeeya ay si guud iskaga kaashan lahaayeen, waxaan aaminsanahay inay waxyaabo badan ay furfurnaan lahaayeen. Xiliyadan oo kale, noocan oo kale marka lasoo gaadho ay dhibaatadan dhacdana, in meel loo noqdo ay ururada bulshada ay noqon lahaayeen, haddii sida ay tahay maxaan ku rahdaa wada shaqeynta iyagii xafiisyada iyo hay'adaha ka dhexaysa loo sii wadi lahaa.
Cabdisalaanow, dabcan hadda sow diyaar uma tihiin inaad wixii taagtiina ah idinkoo kaashanaya cid walba ood bahwadaagtihiin aad si wada jir uga qayb qaataan xaaladaha dabiiciga?
Insha Allahu, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaanu diyaar u nahay hadda wixii abaarahan qaybteeda nagaga soo aadan iyo wixii aan dadyoga kale kala kaashan karnaba inaanu dhinacayaga aanu ka qabanno. Sidii de markii horeba xaaladaha noocan markay yimaadaan aanu qaybteeda uga qaadan jirnay, insha Allah waxaan rajeynaya inaan qaybta annaga nagaga aadan ka dhalinyar ahaan ururada maxaan ku rahdaa deegaanka aasanna aanu iyagana la fadhiisano, bal sidii urur kastaba wixii uga aadan kaalintiisa annagoo wada jirna iyo annagoo maxaan ku rahdaa wada socona baanu wax uga qabano insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo.
Weli waa tahay daawadayaal, waxaad si toosaad noogala socotaan muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV, barnaamij gaar ah oo ay marti noogu yihiin dhallinyarada kala duwan lee deegaanka, islamarkaasina ururada samafalka u asaasan ayaa barnaamijka noogu martiya. Sidoo kale hadda waxa aan kusoo dhaweynayaa barnaamijka ayaa waxaad qayb ka tahay ururka Taakulo. Dadkii innaga idinka horreeyey ama deegaanada dalka soo joogay, abaartu si dabiiciya ayay mar walba u dhacdaa, waana wax si rabbaaniya xagga Ilaah uga timaada. Iyadoo taasi jirto, haddana in laga qayb qaato oo si wada jira bulshada soo dooshay, kuwa abaaraysan iyo kuwa jooga goobaha ay abaartu ay saamisay ku sugan laftirkooda, wax ka qabashadoodu waxay la xidhiidhaa arrimahan aad u asaasantihiin oo kale. Markii hore ururka hadafyo fara badan baad u aasaasteen. Maxaa ka mid ahaa hadafyadii aad ururka u aasaasteen eed ku dhaqaaqdeen eed ku hirgasheen?
Ururka waxaan u aasaasnay tabarucaad, sidoo kale bilicda deegaanka inuu ka qayb qaato, sida dhiig shubis hadday noqoto. Adoo inta u badan waxaan ururka u aasaasnay tabarucaad samafal ahaan aan uga shaqeyno. Haddii ay noqoto dhanka abaaraha, iminka abaarta saameysay danyarteena tabaalaysan, waynu wada ognahay waana dareemaynaa qadarta ku timaaday. Annaga oo qadarta kala qayb qaadanayna, annaga mar hore waan u fadhiisanay ururkeena Taakulo. Falilaahi alxamdu, meel lanoo soo sheegay oo ahayd Qabale Marsin, oo lanoo sheegay in la waayay miyid wax lagu dhaqo 2 cisho u yaalay. Alxamdulilah, waan tegnay saddex booyadood oo intii karaankayaga aan gaadhsiinay biyo. Marka hadda ahaan haddii ay bulshadu iminka ay rabto in la caawiyo danyarteena tabaaleysan ee ku timaaday abaaruhu, anagu diyaar baanu nahay. Waxa keliya inuu asaasannahay inaan danyarteena tabaaleysan aan garab istaagno, taageero buuxan aanu noqon.
Qaab dhismeedada ururadu way kala duwan yihiin, wayna isku wada jiraan. Marka waxaan xoogga saaranaa xaaladda baahsan ee abaaraha, maadaama wixii xoogga saaraysayna uu ahaa wax ka qabashada arrimaha dadkii u baahnaa taakulaynta. Xaaladda abaaraha sidee aad u qorshaysatay inaad uga qayb qaadataan ka dhalinyaro ahaan, idinkoo xubinkii qayb ka ah ama waaxdii?
Markii hore waan qorshaysanay, laakiin qorshahaygii marka hore noo fulay. Hadda ahaan waxaa noo qorshaysanay inaan ka qayb qaadano abaaraha, maadaama markii hore geynay biyo. Haddii uu karaankaygu imika noqdo in aan raashin geyno ayay ahayd fikirkaygu. Sidoo kale waxaan leeyahay waxa loo ogaan waayay dhalinyartan, waxaanan haysan dhiirigelin waxaa ka socotaa dowladda. So haddaan anagu dhiirigelin haysano oo lanagu dhiirigelinayo waxaan aan qabanayno, anaguna waan sii dadaali lahayn. Laakiin maanta xafiiska aad tagteed ku tiraadid waxaasaan qabanayaa, maxaad ka bixin karaysaa? Wuxuu ku leeyahay 20 cisho kabacdi imo, 20kii cisho kabacdi waxba kuma siinayo. Marka annaga dhalinyar ahaan waan dhiirdiiranahay, waan usoo diyaargarownay, yacni diyaar baan anagu nahay inaan qabano, laakiin ma haysano wax dhiirigelin oo xaggii dowladda ah. Marka waxaan leenahay intii karaankayaga ah anagu ma samayno intaan ama hay'ado tagno ama hay'ado manihin, arday baan nahay. Waxaan sameynaa bulshadaan u dhex marnaa. Iminka lacagtii aan ugu tegnay halkii booyad baa 10,000 noogu tagtay. Arday baan nahay annagu, xageen ka keenaynaa lacagta? Marka haddii aynu dhiirigelin haysano, dee maanta wax walba waan qaban karaynaa. Ama intuu xafiis noo yimaado uu leeyahay maxaan dhahay waxaanaan wada qabanaynaa ee seenu qabanaa ay leeyihiin, laakiin ma hayno markii horeba dhiirigelintii. Haddii ay rabaan yacni inaan wax la qabano, inay marka hore anaga dhiirigelina siiyaan.
Dabcan aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, dhiirigelintii iyo ku dhaqaaqi fikirka ayaa sidaan soo sheegnay. Haddii fikirkii la hayo, haddana ka garabsiintii iyo weliba dhaqaalihii ayaan la helayn. Idinkoo ardaya, haddana fikirkani idinku dhashay inaad taakulaysaan ama arrimaha bulshada dhexdeeda kuwa dabiiciga ah iyo weliba kuwa sida ku dhaca rabaaniga aad wax ka qabataan, qorshihii ugu weynaayay markaas yaa idinka garabsiiyey gruubka? Maxaa idinku dheliyey idinka inaad ururka asaastaan oo aad xubna noqotaan?
Annaga waxa nagu dhaliyey ururka in marka hore la asaaso, horta dhalinyar isku timaaday oo in ficil leh ayaan ahayn marka hore. Deetana markaan isku nimaanay ayaa waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan danyarteena taakulayno, seenu taakulayn karaynaa? Marka annaga ururkii waan dhisnay, annagii baa is dhisnay, xubnihii, gudoomiye ku-xigeen, waan dhisanay annaga ururkii. Kabacdi waxaan sameynaa, waxaan u dhex marnaa annagu bulshada. Inta badan xafiisya annagu waxba kama soo qaadno, bulshada lacagteeda ayaan anagu dadka ku taakulaynaa. Sida iminka waxaa jiray lix qoys oo hadda abaaraha ka horreeyey oon raashin u geynay. Lixdaa qoys may ahayn wax intay lacagna soo siiyeen dowladdu aan siinay maysan ahayn, laakiin waxay ahayd waxaan kartidayada aan intaan bulshadii dhex marnay aan uga soo gurnay, aan ku taakulayno danyarteena tabaalaysan. Marka fikirkii ugu horreeyey een ku aasaasnay wuxuu annaga yacni karti aan lahayn aanan rabnay inaan ku taakulayno danyarteena tabaalaysan.
Waa tahay. Adiga ahaan, maadaama aad guddoomiyihii guud tahay, ururkuna aad buu ballaadhan yahay. Hadda halkan waxaan ku wada sugan xubno ka mid a ururkii. Qaab dhismeedkaa guud eed ku aasaasantihiin dhexdiina, waxyaabaha caqabadaha ah oo idinka hor istaagaya ka qayb qaadashada abaaru may jiraan?
Haa, way jiraan. Sida markaan lacag soo ururin oo kale, say ku sheegtay gabadhu, ma nihin dad lacag haysta ama shaqaysta ma nihin, balse waxaan nahay arday. Waqtigeyga ayaan hurnay, maadaama aanan huri karin maanta lacag, waqtigeyga ayaan u hurnay. Anagana isfahan waxaan nahay dad isfahansan oo dhexdooda haddaan horta dhexdeeda isfahansannahay, wax caqabada naga hor imaan karta ma jirto. Laakiin waxay naga hor timaadaa sida bulshada markaad lacagta soo urursantaho kale, waxay ku dhahayaan: "Maxaa tahay lacagta? Maxaad u ururinaysaa?" Iyagoo arkaya inaad xidhan tahay baajkii ama dharkii aad xidhan tahay ayay ku weydiinayaan: "Maxaa tahay? Xageed ka socotaa?" ayay ku weydiinayaan. Caqabad taasaa naga hor timaada. Taasna waan u dulqaadanay, waan usoo dhiirinay inaan de caqabad iyo wanaag labadaba inay naga hor yimaadaan, waayo Ilaahay dartii baan u soconaa. Dadkayaga miskiimiinta aanan waxba qabsan karin, codkaygu meel aanan gaarsiin karin, ayaan codkooga meel u gaarsiinaynaa.
Ururadan dhalinyaradu hadda ka hor inay ma aas-aasnayn sidaan ka wada warqabno ama aan ka dheregsannahay. Ka qayb qaadashadiina waa wax muhiima. Fikirkiibaa qayb kaa, dhiirigelintiibaa qayb kaa, ujeedooyinkiibaa qayb kaa ururka loo aas-aasay iyo yoolkii la lahaaye lagu aas-aasay, iyadoo la doonayay in meel weyn la gaadho, isla markaasina bulshada dhexdeeda cid kastoo tabaalaysan wax laga taro. Qorshayaashaasi qaabo kala duwan baad saa sheegtay ay idinku hergaleen. Marka idinka dhallinyaraan ahaan, u diyaargarowga ama sidii dadka looga gaashaami lahaa xaaladda abaaraha, sideed u turxaan bixin kartaan ood hore ugu socon kartaan?
Waxaan hore ugu socon karnaa markaan siiyo dhiirigelin nala siiyo. Hanti aan meel ku tagno nama haysano. Markaan dhiirigelin iyo hanti aan nala siiyo, anagu diyaar baan u nahay waqtigeyga inaan u hurno. Intaan dhalinyaro nahay diyaar ayaan u nahay inaan dadkayga wax u qabano, dadkayga tabaaliisan ee abaaruhu ku habsadeen diyaar ayaan u nahay. Dhiirigelin markaan helno iyo hanti aan ku tagnaba markaan helno, diyaar baan u nahay anagu. Si kasta caqabad nooga hor timaado, waan u dulqaadanaa. Haddaan samirno waan gaadhaynaa meel fog. Haddii aan dhahno caqabad baa naga hor timaaday, waan baabiinaa ururka ama waan iska daynaynaa, kulley ma wanaagsano. Markii hore waxaan u dhisaynay wanaag iyo xumaan inay labadaba naga hor imaanayaan. Diyaar maanu nahay inay xumaan iyo wanaag labadaba naga hor yimaadaan ilaa intaan ka gaadhano hadafka aan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha samafalku runtii bulshada dhexdeeda dabcan wax sahlan maaha, mas'uuliyad in la qaadana wax sahlan maaha, laakiin waxaa laga wada dheragsan yahay oon aaminsannahay in dhallinyartu tahay lafdhabartii bulshada. Lafdhabartaa bulshaduna kaalin fara badan waxay ka qaadanaysaa iyagoo taageero badan ka helaya dhanka xukuumadda, maamulka deegaanka, xafiisyadii kala duwaneed bahwadaagga yihiin, in si wadajira loogu dhaqaaqo hadba kaalintii la doonayay in miisaaniyad gaara la saaro, xoogga la saaro oo laga wada shaqeeyo. Fikirka kugu jira adiga, maadaama aad ururka Taakula ka mid tahay, muxuu yahay ee aad ururkana qayb aad uga noqotay?
Bismillaah, aad baa umahadsan tahay. Fikirkayga igu dhaliyay inaan urur ka mid noqdo waxa weeyaan inaan dadkayga Aan xooggayga ku gaarsiiyo wixii samafala iyo wixii kartiya ku dhaamo. Markii koowaad aan soo galayay, dad waxaa jira, maxaan dhahay, guryaha iskaga jira oo masaakiin oo waxba haysanin. Dadkaas sidaan xooggayga ugu dhex mari lahaa, dadka wax haystaan uga soo qaadi lahaa, aan iyaga ugu taakuleyn lahaa ayaan ugu soo biiray. Ilaa haddana ugu jiraa. Alxamdulilah, in badan oo ka mid anana waan ku caawinay xooggeeda. Insha Allah waana sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaro badan oo deegaankeena ku nool ayaa jira, ururo ayaa ah ururo samafalayaala. Mar walba waxaa la maqlaa dhalinyar baa samafala. Taagta dhalinyarada iyadoo la og yahay ama laga dheragsan yahay inay tahay mid aada u liidata, sidaad sheegtayna badankiin waxay tihiin arday. Kaalinta ay xafiisyadaad ku leedihiin waa sidee? Dhiirigelinta xafiisyadaad ku leedihiin, maadaama arday aynaan wax badan awoodintihiin, haddana sidee aad xafiisyada aad ugu dhiirantihiin oo ay qeybtooda ama doorkooga ay idinku siiyaan markaad hawla qabanaysaan?
Horta xafiisyo badan baa wadaag ma nihin. Xafiiska dhalinyarada aan isku xidhanahay iyo xafiiska maamulka magaalada Jigjiga, maayirka. Kuwaana weli dee wax taakuleen ama garaba oo ay wax nala qabteen inta badan waa iska yar tahay howlaha iyaga. Laakiin annagunbaa istirna, annagunbaa bulshada iyada wax haysata uga soo qaadna bulshada aan waxba haysanin, saana ku gaadhsiinaa.
Dabcan gruubka saad sheegtay fikir idin gaar ah oo alla idinku dheliyey baad ugu soo biirtay oo ah inaad bulshada dhexdeeda waxaad ka qabataan. Sidee loo heli karayaa dhalinyar idinka ama adiga kula mid oo iyagna qayb ka noqda dadka bulshada dhexdeeda ka shaqeeya?
Waxaa loo heli karaa baan la tahay fikirkayga. Dhalinyaro badanoo wax inay qabato doonaya, laakiin meel ay ku soo ama si ay hawsha ay u wajahaan la ayaa jirta. Haddii dhiirigelin loo sameeyo, wacyigelin badanna loo sameeyo, oo dhalinyarada madal badan la iskugu yeedho, sida fikradoodana laga dhegeysto si ay wax uga qayb qaadan lahaayeen. Insha Allah inay meel fiican dhalinyaradu ka soo bixi doonto, dadkoogana caawin doonaan ayay la tahay.
Xaaladda abaaraha sidaan soo sheegnay, taagta dhalinyarada uunbaa ka hor istaagay, sida ay guddoomiyeyaashu ay sheegeen, taagti dhalinyartu ay leeyihiin unbaa ka hor istaagtay inay ka qayb qaataan. Fikir kale maynu ka eegi karin oo dhalinyarta dhexdeeda ah haddii uu jiro?
Horta taagteedu waxa weeyaan inaan anagu xooggeeda sadaqaysano, laakiin maal kalama hayno. Dadka wax haysto umaanan wax uga soo ururin. Fikir kale wuu noqon karaa oo yacni dhalinyaradu ay ku dayi karaan haddii ay tan waxba ku waayeen. Taasuna waxa weeyaan inay qabtaan kulamo ballaaran oo dadka wax haysta yacni loogu yeedho, xaggana wax loogu qabto dadka yacni aan waxba haysanin. Caqabado badan baa marka dhalinyarada la soo gudboonaanaya, oo waxaa dhici karta in dhalinyaradii wax ururinaysa ama dadka wax u tegayay in iyagii ay caqabad ku noqoto. Waxbarashadoodii inay caqabad ku noqoto, iyaga lafahantoodii inay caqabad ku noqoto. Marka xafiisyada haddii aan wada shaqeynayno inay howlahaas fududaan doonaan, dhalinyaraduna ay dhiirigelin ka sii helayaan xafiisyada ayaan rajeynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan daawadayaal soo gaadhnay gabagabadii gunaanadka iyo barnaamijka, kaas oo ay marti noogu hayeen ururada dhalinyarada samafalka ee deegaankeena ka jira. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegnay doorka ay dhalinyartu, maadaama lafdhabartii bulshada tahay, ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladaha baahsan ee abaaraha dabiiciga ee deegaankeena ka jira. Dabcan hawl hadal furfurnaanta iyo fagaara ka hadalka qayb ka ah ka qayb qaadashada in bulshada dhexdeeda ama sociality-ga dhexdeeda laga shaqeeyo. Waxaa jira guddoomiyeyaal dhexdiina ah ama ururada qayb ka ah oo dhawaaqooga ama activity-googa ama tayadoodu ayna meel badan gaadhin. Taasi de wax cabashaa looma arka soo maa ka qayb qaadashada garabka aad ku helaysaan haddii awooddiina hadal ay aada u hooseyso?
Horta dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa qofku wuu qaylin karaayo, wuu dhawaaqi karaa, waxbuu sheegi karaa oo abaar baa jirtee dadkii ha loo gargaaro oo waxa loo qabto, bulshadii biyo ha loo dhaamiyo, xoolihii maxaan ku rahdaa cawse la gaadhsiiyo, wuu hadli karaa. Laakiin waxaa jira dadkeenu inta badan arrimaha maxaan ku rahdaa bulshada ama arrimaha iskaa wax u qabso aad bay ugu yar yihiin, mana fahansano. Taa laftirkeeda waxay qaadanaysaa dadkii inaad fahansiisid oo boorta inagu iskeen waxaan u qabsanno, waxa kale hayna soo gaadhay oo maxaan ku rahdaa bal wax kale haynoo dambeeye, iskeen waxaan u qabsanno, bal iskeen maxaan ku rahdaaye dee wax soo saar haynu samayno, si hadhowto xaaladaha imaanaya looga gudbo.
Taa laftirkeedu waa caqabad jira dadku maadaama ayna fahansanaynba iskaa wax u qabsaday.
Aad baad mahadsan tahay, laakiin ugu dambeyntii yool baan u aasaasnay iyo inaan marka horena meel gaadhno, meelna inaan ka tagnaan u aasaasnay ururada badan saad sheegteenba. Marka halkaa doonaysa inaad ka dhaqaaqdaan muxuu ahaa?
Ujeeddada ugu weynaa ama maxaan ku rahdaa hadafka ugu weynaa ee la rabay maxaa in laga dhaqaaqo waxay ahayd kow marka hore maxaan ku rahdaa maadaama ururkii la sameeyey oo ururkii la aasaasay oo xubnihiisii la dhisay oo nidaamkii iyo maxaan ku rahdaa sharciyaddii loo sameeyey, xaaladdii loo aasaasay waxay ahayd in arrimihii bulshada toos loo wajaho. Arrimihii bulshada marka la wajaho, caqabadaha ka imaanaya kolley dee arrin kasta hawl kastoo la qaban caqabad bay leedahay. Caqabadaha ka imaanaya iyada laftirkeeda in loo dhabar adaygo oo wixii ka yimaada maxaan ku rahdaa dee inta la dhaho dhib baa ka imaanaysa aan la joojinin ee laakiin la sii wado. Marka ujeeddada ugu weyni ama maxaan ku rahdaa yoolka iyo meesha la hiigsanayay ee la rabay in la gaadho waxay ahayd in bulshadani marka hore maxaan ku rahdaa wax loo qabto. Wax marka loo qabto kadib in iyada la dhiirigeliyo. Marka iyada la dhiirigelin kadib maxaan ku rahdaa qofku marka wax loo qabanayo, haddii aad maanta qofka lacag aad siisid, waxaa laga yaabaa berrito inuu ka baahan yahay lacagtii. Laakiin waxay ahayd qofka in isaga shaqa loo sameeyo, shaqa abuurinta loo sameeyo oo maxaan ku rahdaa uu kaga maarmayo berritoole, isaga qof kale isna uu sii qacan qaban karo oo berri markaad meesha ugu timaadid una adiga waxba kaaga baahnayn. Tiina hadda insha Allah waan rajeynaa inay sii socoto. Dadka tabaalaysan waxaa jira dadka inta badan maxaan ku rahaa qof waxaad arkaysaa xitaa haddaad tirahdid dee meel u samee ama ood ku dhiiratid inaad meherad u samayso ku ganacsado aan shaqayn karinba una waqtigu u saamaxayn uuna maxaan ku rahaa shaqeeyo, ama lugaha maxaan ku rahdaa dhibaata ka haysato, meelo badan oo maxaan ku rahdaa cabashooyin badan ay jiraan. Sidaa darteed waxaa marka ugu muhiimsan ujeeddada waxay ahayd in maxaan ku rahdaa bal bulshada tabaalaysan hoos loo fiiriyo, wixii lala qaban karana lala qabto. Ugu dambeyn bulshadu in iyagu fahanto maxaan ku rahdaa iskaa wax u qabsato oo qof walba iskaa wax u qabsado bay ahayd. Xaalad markay dhacdo ama dhibaato markay dhacdo way wejiye badan tahay marka koowaad. Wejiyahaas marka way kala duwanaanayaan sida kolba loo abbaaro iyo qaabka loo qaabilayo. Laakiin sida aan aaminsannahay ama inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed waa dadka marka dhinaca loo fiiriyo adduunka iyo caalamka intiisa kale waa dadka ugu waxbixinta badan weeye, ama waa dadka isku damqada ee iyagu wax isku qabta. Maxaan ku rahdaa maanta markaad fikirka qofka u sheegtid ood ku tirahdid hawshaas baa jirta ama qofaan rabnaa inaan u gargaarno ama qof dhibaataysan baa jira, run ahaantii maxaan ku rahdaa wixii karaankiisa horta waxba ma hakranayo qofkaasi. Xaaladda maxaan ku rahdaa bulshadu ay wax u wajahaan ama inta badan ay wax u qabtaan waxa weeyaan fikirkii baad adigu keenaysaa oo fikirkaa soo bandhigaysaa, in kula qaadata iyo in kugu diida labadaba waad arkaysaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan hadda maxaan ku rahdaa anu hadda aan soo jeedinay maanta waxaa laynooga baahan yahay runtii dadkeena dhibaatadu ay saameeyeen waynu wada jeednaa, waynu ka dheragsannahay abaaraha deegaankeena maanta ka jira. Waxyaabaha yaryarka ee basiidka intaan meel iska wada dhigno aynu hal dhinac maxaan ku rahdaa fikir guud aynu wada qaadano, fikirkeena guudna inuu noqdo bal horta abaarta sidaynu u wajihi lahayn. Marka abaarta maxaan ku rahdaa laga baxo insha Allah wax kale isaga iska imaanayo waynu ka sii gaashaaman doonaa. Midana dee tusaalaha inoo noqoto oo bal haddii tola inaan isdhigan oo mid ha noqoto aynu wax u sii dhigano waxyaabaha imaan doona. Sidaas daraaddeed guud ahaan bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa maanta fikir guud haynu qaadano, abaaraha si toos ah haynu wajahno, qof walbaba wixii karaankaaga ah iyo wixii awooddaada ah iyo wixii maxaan ku rahdaa qofka aad wax ka soo qaadi kartid. Dad waxaa jira dadka dartii wax u bixiyaa jira. Qofka maxaan ku rahdaa qofka dartii wax u bixinaya oo qofka wax ku iyaga laftirkooda inuu ka soo qaado weeyaan oo maxaan ku rahdaa bulshada tabaalaysan la gaarsiiyo.
Dabcan waad maqlaysay hadalka guddoomiyaha. Idinka urur ahaan waxaa su'aasha ugu dambeeya ku weydiinaya ay tahay, waxaad noo sheegtaa sida dhalinyarta deegaanka joogta si wada jir ah iyagoo isdhiirigelinaya, ka urur ahaan maaha dhammaantoodba, maadaama ay dhalinyaro yihiin, lafdhabartii bulshada yihiin, bal wixii tamartooda ah sida ay uga qayb qaadan karaan xaaladaha abaaraha ka dhalinyaro ahaan ayaad faahfaahin naga sii.
Ka dhalinyar ahaan horta dhalinyarta ku nool maamulka magaalada Jigjiga horta kow waxay ka qayb qaadan lahaayeen ani fikirkayga ah markii haddii ay iminka annagu wayna arkaan bulshadii baan ku dhex jirnaa. Waxaan mar kasta ku fikirnaa, mar walba aanu rabnaa inaan dhalinyar inaan u qabano danyarteena ama bulshadeena. Marka haddii anu waxaan dhihi lahaa kow ayagoo ay arki lahaayeen annaga oo maxaan dhahayay dee dhiirigelintii haysana Oo annaga horta waan isku duubanahay dhalinyarta eega intan ururada ah. Sidaasay tahay haddana dad inta badan nagu soo biira ma jiro le maxaan dhahay waxqabadkiinaan ka helnay kanaan ka helnay le ma jiro. Sababtayna u jirna waxay tahay anagu dar Ilaahay baan wax u qabanaa, dowladna mishaar kama qaadano, hay'adna kama qaadano. Marka anagoo dar Ilaahay u socona keliya waxaa fiicnayd in ay dowladdu ay maanta haddii annaga xitaa hal maalinta yimaadaan ay dhahaan dhalinyarta saa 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 waxaasay qabteen, dee annagana dhiirgelin bay noo ahaan lahayd. Dhalinyarta kalena waxay dhihi lahayn dhalinyarta saa loo ammaanayo ee waxaa qabanaysa ee bal isku day inaad wax la qabataan. Marka anu waxaan is leeyahay waxaa badan lahayd markaasoo kale inay nagu soo biiraan dhalinyar badan oo ayna ku wada dhiiradaan inay nala qabtaan waxaan aan qabanayno. Dhalinyarta ku nool maamulka magaalada Jigjiga waxaan u diraynaa annagu waxaan nahay dad dar Ilaahay isku xilqaamay oo u soo baxay inay danyartooda caawiyaan. Marka insha Allah horta annaguna mid baan adkeynaynaa in annagu marka hore ay arkaan waxqabadkeena, aan social mediahana ku soo dhex biirno, lana arko waxaan ma maanta qabanayno. Markay taa arkaan iyagana waxaan leenahay in ay annaga nagu daydaan sida aan wax u qabanayno. Ayaguna insha Allah tacaala waxaan u rajeynaynaa inay nagu soo biiri doonaan kana qayb qaadan doonaan maxaan dhahay danyarteena sidii loo caawin lahaa. Iminka maalin dhaweyd ba waxaa jirtay maamo tabaaleysan ayaan la kulmay. Maamada carruur bay haysatay, dhar la'aan, adoo dee dhinac walbay ka tabaaleysnayd. Marka waxaan la noqday ardayda iskuulkaas la dhigano ayaan u tegey. Marka maalin iyagoo muxaadaro haysta ayaan mikrofoonka qaatay, waan ka dhex hadlay. Waxaan ku idhi maamo tabaaleysan baa jirta sidaa iyo sidaa. Maamadii aan u sheegay, walaahi maalinkii labaad waa la soo caawiyey, maamadii si qurux badan baa loo caawiyey. Marka dhalinyarta in annagu eega wacyigelinta badino, sidii aan iyaga u soo jiidan lahayn, annaga eega inaan falkeeda galno ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaan ku soo afmeerayaa barnaamij gaar ah kaasoo ay marti ugu haayeen dhallinyarada deegaanka Soomaalida ku dhaqan, kuwaasoo ah ururada iyo weliba xubnaha ururada samafalka ee deegaanka, ururka Taakulo iyo sidoo kale Sayfo oo iyagna halkan ku sugnaa ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa si toos aad uga daawanayseen muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdifataax Faarax. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay khiyaar kala duwan. Waxaan sidoo kale aan idinku dhaafanaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.